Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam Axmed bnu Shucayb Abu Cabdiraxmaan النasائي raxmat ullahi tacala caleyh: baabu bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan. Halkaasaynu ku joognay kitaab albuyuuc, waa baabka lixdanaad aniga taqriiban, baabka lixdanaad, baabu bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan. Wuxuu baab yahay in neef nool neef kale lagu iibiyo iyadoo dayn ah, nasii'atan ay daynan. Masaladaasuu sheekhu ka hadlahayaa. Akhbarnaa Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafs, waa min shuyuukh aljamaca, waad soo marteen. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan wayaziid bnu Zuraycin Albasri wa Khaalid bnu Xaarith. Qaaluu, waxay dhaheen jamaacadaas, Yaxya bnu Saciid iyo Yaziid iyo Khaalid: xadaanaa Shucba bn Xajaaj xa sanad labaad. Wa akhbaranii Nasaa-i wuxuu yihi, waxaa kaloo ii warramay Axmed bnu Fadaalat bn Ibraahim Annasa'i qaala xadaanaa Cubaydillahi bnu Muusa Alcabsi qaala xadaana Alxasan bnu Saalix can Abi Caruubata Saciid can Qataada bni Dicaamat Asaduusi can Alxasan bn Abilxasan Albasri can Samura bni Jundub radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay, can bayci alxayawaani, neef noola in lagu iibiyo, bilxayawaani, xayawaan kale, nasii'atan, asagoo dayn ah, beeca asaga, nasii'atan min aarafayn, min aarafayn baa loo jeedaa, labada dhinacba uu dayn ka yahay. Waa adoo yidhaahda hal hal igaga iibi, aniguna hashi kuma tusin mana hayo, aduguna hashaad kaaga iibinhayay ma haysid, imadaa tusin. Marka waxaanu isla hortaagannahay af Soomaali kaash ah, af Soomaali kaasha ayaan isla hortaagannahay. Marka baycu dayni bidayn ayuu markaa noqonaya, ama baycu lkaali bilkaali wixii loo yaqaanay. Hada waa ra'yu ljumhuur. Xadiidka markay jumhuurtu fasirahayaan baycu lxayawaani bilxayawaan nasii'atan min aljaanibayn, ay min طarafi albaa'ici wa طarafi almushtari, sidaasay jumhuurtu ku awileen xadiidka. Marka intayna marka u bixin diraayada, cilmu riwaaya waa inaga dhowr goor soo maray. Fanniga xadiidka dee labuu ka kooban yahay, riwaayo ee diraayo. Marka hore xadiidka sugnaanshihiisa haddaynu egno, sanadkan wax dhiba kuma jiro, wax dhiba kuma jiro, waana xadiid saxiixa sida raajixa ah. Shaaficiyada oo madhabka iyaga ah ayaa xoogo muran ka qaba xadiidka, waxayna ku dhegan yihiin samaacu Alxasan Albasri can Samura. Samaacu Xasan Albasri can Samura Jundub ayaa Shaafici iyo khayrkii waa diidaan. Nuqaadda waaweyn ee Cali Madiini iyo Bukhaari iyana way sugaan. Sida raajixana waa inuu samaaciisu sugan yahay. In badanna waynu ka soo hadalnay, waxba ku mashquuli mayno. Ama shaarix, wadaadka shaarixi Alethoobi Harari, Dakhiirat Alcuqba, asagu xadiidka wuu daciifiyey calaa caadatihi, oo waa maxay, Xasan Albasri samaaciisa Samura ayuu ku raacay wadaadaha kale. Sawaabkuna xadiidku inuu saxiix yahay wey. Wadaadaha mucaasiriinta, wadaad ka midoo la Shariif Xaatim la yidhaahdo, kitaabkiisa Almursal Alkhafi wa cilaaqatu bitadliis, raqamka 36, cafwan, 36, baxdi dheeraad ayuu ku leeyahay xadiidkan iyo samaaciisa sugidda in la sugo. Almuhim, xadiidku siduu tilmaamay xagga fiqiga, Tirmidi way soo marteen fii jaamicihi, wuxuu u tiiriyey inuu yahay ra'yu jumhuuri ahlilcilmi sidaa yahay. Axmed oo kaga fiicnaa Shaafici fanniga xadiidka ana xadiidka wuu xujaystaa, wuuna saxiixiyaa, wa hada huwa sawaab. Tirmidina wuu saxiixiyaa, Nasaa-ina ixtaja bihi. Maxalushaahidku marka waa maxay? Xayawaanka xayawaan waa lagu iibin karaa haddii uusan ahayn nasii'a min aarafayn. Haddii laakiin dhan anugu hashi aan hayo ama aan neefkii lo'da hayo ama neefka adhiga anugu aan hayo, laakiin kaadi uu maqan yahay, dhib ma laha, dhib ma laha. Xadiidka Cabdullahi bn Camr bn Caas waad garanaysaan fi saxiix, in uu nabigu u baahday ciidan in la diyaariyo, kadibna geeli iyo gaadiidkii yaraaday, Cabdullaahina loo xilsaaray in uu markaa iyada ah gaadiid soo iibiyo, asagoo markaa ku soo iibinaya neefkiiba laba neef ama ka badan. Idan qolyaha gaadiidka laga qaadanaya iyagu xoolahoodii way bixinayeen, dhanka nabiga unbaa markaa wax ka maqnaa. Marka min aarafayn ma noqonin. Waxa la diidayana marka waa sida. Baabu bayci alxayawaani bilxayawaani yadan biyadin mutafaadila. Wuxuu u gudbay Nasaa'i haddii xoolo xoolo lagu iibinayo laakiin la kala qaadanayo oon wax dayna jirin inaysan dhib lahayn. Baabu bayci alxayawaani bilxayawaani yadan biyadin, hoo iyo hoo, mutafaadilan, laakiin isagoo kala badan, isagoo kala badan, mutafaadil, neef yar baa neef weyn la dhaafsan karaa. Marka saasuu ujeeda, waa ra'yu Abi Xaniif. Abi Xaniifa asaguna sidaa qaba. Ayib.
Waxaa kaloo bannaan weeye, waa bannaan yahay hadduusan ahayn yadan biyadin. Baycu lxayawaani bilxayawaani yadan biyadin waa muran ma laha. Hadduu yahay nasii'atan min tarafin waaxidana ayadna way bannaan tahay. Xadiidkii Xasan iyo xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas ayaa u daliil ah. Maxaa soo hadhay? Suuro saddexaad oo waa maxay? In lagu iibiyo neef neef lagu iibiyo, laakiin labada dhinacba ay hawshu dayn noqoto. Saddexdaas suuraynu haynaa. Labada mushtari iyo baaciuba inuusan waxba gacanta ku haynin oo caqdi iyo heshiis af uun ah laysla hortaagan yahay, kaa waa mamnuuc oo wuxuu noqday min baabi bayci dayni bidayn. In labadii neef la kala qaadanayo, hadday doonaan ha kala fiicnaadeen, ha kala tayo wanaagsan, dhib ma laha. Maxaa kuu soo hadhay? In darafna baayicu matalan uu diyaar la yahay neefkiisii, laakiin mushtarigii oo wixii haman noqon lahaa ayaan markaa diyaar ahayn. Taana way bannaantaho, xadiidkii Cabdullah bn Camr Caas baa u daliil ah. Marka baycu dayn bidayn baa la iska ilaalinaya. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaana Leyt bnu Sacdin can Abi Zubayr Muxamed Muslim can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala jaءa cabdun fabaayaca rasuula Allah. Addoon baa yimid, markaasuu nabigii beeca la galay cala alislaam, cala alhijra. Hijradii buu kula galay marka beeco. Nabiguna waa kaga qaadi jiray saxaabada inay hijroodaan oo Madiine la joogaan oo aysan meelahooda ku laabanin, iyagoo nabiga u helin lahay muslimiintana badinaya higilkooda. Walaa yashcuru الnabiyu, nabiguna ma dareemaynin mana ogeyn annahu cabdun, ninkan uu baycada la galay inuu addoon yahay. Fa jaa'a sayiduhu yuriiduhu, sayidkiisii baa yimid, addoonka ninka ilaha oo socdaa yimid oo doonaya. Markaasuu nabi Allow, addoonkana rabaa inaan ku ceshado dee xeradaydu anaa iskale. Hijro beecaa nabigu waa la galo. Beecadana waxaa ka laasimaya inuusan ruuxu ka bixin hijrada Nebi Maxamed iyo Madiine uu ka tegan oo mahjarkiisa u soo jirado uu joogaa laasimaysa, Allahuma xaaje iyo dan inuu meel u gaadha mooye. Faqaala nabiyu, nabig wuxu uhi: bicniihi, addoonka iga iibi. Addoonka lama noqon kartidoo maanic baa ku qumay hijre la yidhaahdee, iga iibi. Faishtaraahu bicabdayni aswadayn, laba addoonoo madmadow buu nabigu dhaafsaday. Nabigaa laba addoon bixiyey oo ninkii sayidkaa siiyey, addoonkiina u daayey Madiine hijradiisa. Uma lam yubaayic axadan bacdu xataa yas'alah. Wixii intaa ka dambeeyey nabigu addoon beeca lama geli jirin iyo ruuxuu ka shakiyo inuu addoon yahay ilaa uu weydiiyo. Su-aashan cumuum baa ka muuqda, laakiin waxaa weye ruuxuu nabigu dareen ka qaado inuu addoon yahay, ilan axraartii addoommadu iskuma ekayn, qaabkooda iyo qaablabiskooda iyo dhaqankooda isku mid ma ahayn. Ilaa marka uu weydiiyo beeca lama geli jirin. Acabdun how, ma addoon baa mise waa xor? Ayib, maxalu shaahidku waa maxay sheekhu uu ka rabay? Sanadku hadde waad aragtana waa min asaxi asaaniid baa lagu tiriyaa, dhibba ma laha, inkastoo wadaadda ay ka murmaan Abu Zubayr can Jaabir, laakiin riwaayat Leyt can Abi Zubayr waa min aqwa asaaniid baa lagu tiriya, dhib ma laha. Fashtaraahu bicabdayni aswadayni taasuu ka rabaa. Fashtaraahu bicabdayni aswadayni waa maxay? Idan addoonka la iibinaya awe waa addoonkii beecada nabiga la galay. Maxaa lagu iibiyey? Laba addoon. Yadan biyadin ma tahay mise ma aha? Way tahay. Mutafaadilan ma tahay mise ma aha? Way tahay. Waa addoon iyo laba addoon. Maxalushaahidku intaas wey. Baabu bayci xabali lxabala wuxuu baab yahay. Xabali lxabala aduu laba mafhuum baa aduu u badan, tafaasiir badan baa la sheegaaye. Maxduurku marna waa beec mu'ajal ah oon ajalkiisa muddadiisa la garanayn, marna waa maxay? Waa mabiic majhuul ah. Mabiic majhuul ah. Haddaan ku dhaho shaygan waan kaa iibsaday ama iga iib, waxaad igaga iibisaa hashan riman ilmahay uurka ku sido, markuu asaguna rimo ama intuu taaba galo oo hana qaado ay nirigtaas iyo qaalintaa iyaduna ay abaahagal noqoto ama ay rinto oy ilmo dhasho. Waa maxay marka? Waa baycu shayin ilaa ajalin majhuul. Nirigtu ma bannaankay nabad ku iman doontaa, ma abeer bay noqon doontaa, mise neef dhalay noqon doontaa? Idan dhalmadeedu ma daahi doontaa mise waa soo degdegi doontaa? Waa muddo aan la garanaynin. Marka waa maxay? Waa jahaala fil ku jira wakhtiga iyo muddada. Haddii la yidhaahdo maya, xabal xabala waxaa loo jeedaa uurjiifkan, nirigtan nirigtay dhali doonto, ayadu dhali doonto iga iibina, waa maxay? Waa mabiic majhuula ah oon caaqibada la garanayn. Labadaa macna baa lagu fasiraa xabayl xabala, ee uurka uurkiisa in layska iibiyo ama beec lagu madalaysto muddo laga dhigto. Labadaa macnaa u badan. Macaani kalena waa la sheegay. Shaafici umka aad ba isna u sheega tafaasiir dhowr ah. Akhbarana Yaxya bnu Xakiim Abu Saciid Albasri Almuqawim baa loo yaqaano naanistiisa. Qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Ayuuba ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani can Saciid bni Jubayr Alasadi Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can nabiy sal slam qaal: asalafu, amaahasho ama daymasho, fii xabali lxabala, uurka uurkiisa wax lagu dayn qaata, riban, riba weeye. Riban ay muxaramu. Ribadii hadda caadiga ahayd ee ziyaada fi lciwad oo fi lmaal ahaa ee looma jeedo. Marar badan baa shaaricu itlaaqa arriba iyadoo loo jeedo shaygu waa xaaraan, lianna xurmada ribada macluum ah oo macruufa cinda almuslimiin. Asalafu iyo alistidaanatu, in wax la hormarsado ama wax la daynsado, fii xabali lxabala. Salamkii baa ka mida salafkood garanaysaan. Lacag baad ninkii u shubay, ra'sulmaal baad u shubaysaa, markaasaa muslamu fiihigii waxaad ka dhigtay xilliga la bixin lahaa uurjiifka gee hashaan markuu bannaanka yimaada, asaguna taabaq ha qaado, kadibna ay nirigtaasi iyaduna intay abaahato ay ilmo dhasho. Ilmahaas markuu bannaanka yimaadaan yaan kuu shubhaya lacagti, yaan kuu keenhaya, cafwan, badarkii ama muslamu fiigii aan lacagta ku shubto. Asna waa ribo, waa riba. Bimacnaa waa maxay? Waa muxaramun, xaaraan wey, lama ogolo. Laba macnaan kuu sheega ku jira: ama waa muddo majhuulo ah, ama waa maxay? Waa mabiic majhuul ah. Labadaaba marka lama ogolo. Xadiidkan marka sheekhu Nasaa'i dhowr goor baynu soo marray, wuu dareerin doonaa saddex sanad. Bal fiiriya hadda. Waxaynu haynaa Shucba can Ayuub, Shucba can Ayuub baynu haynaa. Akhbaranaa Maxamed Mansuur Aljawaaz Almaki qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ayuub. Haddana maxaan haynaa? Sufyaan can Ayuub. Shucba can Ayuubna waad soo marteen. Can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara. Horan muxuu ahaa? Saciid ibnu Jubayrin can Ibni Cabaas. Hunaana waa maxay? Saciid ibnu Jubayrin can ibni Cumar. Yaa isqabto ishaya? Shucbe iyo Sufyaan bnu Cuyayna. Mid walba wuxuu ka wariyey xadiidka can Ayuub can Saciid, laakiin Sufyaan wuxuu ka dhigay can ibni Cumar saxaabigii, meesha Shucba ka dhigay saxaabiga xadiidka can Ibni Cabaas. Ana nebi sal ly slam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay, can bayci xabali lxabala. Matniguna waa ka duwan yahay matnigii hore. Kaa wuxuu ahaa in xoolo la shubo oo wax la shubo, kadibna madasha laga dhigto xabal xabala. Haddana waa maxay? Ayadii laftirkeedii wey. Can bayci xabali lxabala, uurka uurkiisa in layska iibiyo oo asagu uu noqdo ciwadkii ama muhamankii uu noqdo ayaa hadda layska reebay. Sanad kale, akhbaranaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Leyt bnu Sacd can Naaficin can ibni Cumara ana الnabiya sala allahu calayhi waali wasalam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay, can bayci xabali xabalatin buu ka reebay. Sanadkun hadda waa maxay? Waa ka duwan yahay matnigu oo ashi baa laga gooyey, ashi baa hadda ka reeban inta hore. Alimaam Anasaa'i waynu soo maray, manhajyihiisa waxaa ka mid ah markuu rabo in xadiidka ciladiisa uu ku caddeeyo bitatabuci alasaniid, wuxuu ku bilaabaa sanadka khata ah, sanadka gafku ku bilaabaa. Waa Tirmidi baa dhaqankaa yaqaan. Markuu rabo inuu axaadiista ikhtilaafkeeda asaaniidda sheego, sanadka khaldanna kuu tilmaamo, haaliban wuxuu ku bilaabayaa sanadka khata'a cinda almuxadisiin, wuxuuna dambaysiinayaa sanadka saxan. Sidaa waxaa yeela Tirmidi, waxaa yeela Muslim, waxaa yeela Nasaa'i. Ama Abu Daawuud waynu soo maray, asagu maadaama cinaayadiisu ay tahay fiqiga iyo mutuun alaxaadiid, baabka wuxuu ku bilaabayaa sanadka saxan cinda almuxadisiin, wuxuuna dambaysiin haddii uu u baahdo sanadka gafka ah buu gadaal ka tilmaamaa. Ama Anasaa'i waTirmidi wa Muslim markay sanadka duruqdiisa ururinayaan xadiidka, waxay ku bilaabhayaan maa huwa khata'un cindahum, waxay dambaysiinayaan sanadka la saxan. Waxaana loo yaqaanaa alishaara ila alcilati bitalmiix, in cilada la ishaaro si uu nin weynoo muxaditho faqiiho naaqida garanayo. Xerowga allowsahalka ma fahmayo. Nasaa'i waana wariyey, saddex sanad buu keenay, kee khaldan, kee saxan. Laakiin markaad ariiqada Nasaa'i taqaano, waad garanaysaa sanadka dambe agtiisa saxiix ka ah, ka horena waa ka daciif wey. Hadda kee sanadkan saxan? Xadiidku inuu yahay min xadiidi Ibni Cumar huwa raajix. Xadiidku inuu yahay min xadiid Ibni Cumar huwa raajix. Muxuu sameeyey? Markay Sufyaan iyo Shucba isqabteen, sanad kaluu keenay oo rajaxaya Sufyaan, oon maraynin Ayuubba marayn. Muxuu keenay? Naafic can Ibni Cumar. Naafic can Ibni Cumar buu keenay oo xoojinaya riwaayadii Sufyaan bni Cuyayna can Ayuub can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cumar. Labadii imaam maxaa yeelay Shucbe iyo Sufyaan waa laba noo jabala, tarjiixoodu waa adkaanaya in iyaga la kala rajaxo.
Marka wuxuu u baahday tarjiix min khaarij, tarjiix min khaarij buu u baahdo. Wuxuu keenay riwaaya aan Ayuub maraynin walaa Saciid aan maraynin oo ku imanaysa min ariiqi Naafic can ibni Cumara. Marka xadiidku waxaa sawaaba cinda almuxadisiin alkibaar inuu yahay min xadiidi Ibni Cumar. Ayib, kaasaa sawaaba. Maxaa kuu soo hadhay? Shucbi iyo Sufyaan ayaa gar leh. Shucbi iyo Sufyaanna waxaa gar leh Sufyaan ibnu Cuyayna gar leh, waana siday xufaaddu badankooda rajaxeen, alimaam Abu Zurcat Araazi, Tirmidi, Daara Qutni, kulligood halkaasay mareen. Nasaa-ina sidaasoo asna rajaxay oo dariiqii xufaadda ayuu maray. Waxaa kaloo intaa dheer, Sufyaan ibnu Cuyayna waxaa ku raacay sidaa xadiidka in laga dhiga min ariiqi Ayuub can Saciid ibni Jubayr can ibni Cumara laga dhigo. Macmar ibnu Raashid baa ku raacay, Wuhayb ibnu Khaalid Albahili baa ku raacay. Kulligoodba can Ayuub can ibni Cumara, cafwa, can Saciid can ibni Cumar. Sidoo kale waxaa raacay Xamaad ibnu Salama, Ismaaciil ibnu Culaya, kilaahuma can Ayuub can Saciid ibni Jubayrin wa Naaficin can ibni Cumar ay ka dhigeen. Marka maxaan haynaa? Sufyaan, Macmar, Wuhayb, saddex, iyo ninka la yidhahda Xamaad ibnu Salama iyo Ismaaciil ibnu Culaya, shan. Shantaa wadaad baa raacay Ibnu Cuyeyne oo garab maray dariiqii Shucbe. Intaa marka waa sanadka wixii ku saabsan. Amaa fiqigiisa waynu soo maray, waxba kaga noqon mayno. Min lataa'if alisnaad waxaa ka mid a, hadda goorna waynu soo tilmaannay ila tahay, akhbaranaa Maxamed Mansuur. Waynu soo sheegay Nasaa'i laba sheekh ayuu wax ka wariyaa oo mid walba la yidhaahdo Maxamed bin Mansuur. Sufyaankan marka waa muhmal. Sufyaan hunaa muhmal weeye. Muhmalka waxaa loo yaqaana cinda almuxadisiin fi listilax, waa soo daraysan baa laga yaabaa, waa man laa yatamayazu can hayrihi bilishtibaah. Raawiga magaciisu waa sheegan yahay, laakiin magaciisu wuxuu sameeyaa magacyo kale. Sufyaan hadda Sufyaan ibnu Cuyayna miyaa mise waa Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri, ma Sufyaan ibnu Xusein baa? Sufyaano badan baa jira. Magaca marka sidaas samida ugu gadma waxaa loo yaqaana cinda almuxadisiin muhmal. Muhmal ma laa yatamayazu can hayrihi bilishtibaah. Ayib, hadduun magacu sheegnayna mubham baa la yidhahda. Can rajulin, can fulaanin, can man xadaanii can fulaan, mubham baa kaa la yidhahda, laakiin huna waa muhmal. Sufyaanka marka inuu yahay Sufyaan ibnu Cuyayna maxaynu ku garanaynaa? Raggiinnii sana aan muddo soo wada soconnay, Maxamed Mansuur baa lagu garanaya. Leesh see loogu garanaya? Hal waasito. Ayib, labada ra'yiba waa sax. Sheekh Cabdirashiid iyo imaamku waa saxeen, laakiin ra'yiga waxaa inoo dhow Cabdirashiid. Maxamed Mansuur waa nin muta'ahir, arday sheekh dambe weeye, ma soo gaadhin Ibnu Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri waa qadiimu abaqa, marka waxba kama wariya, mana soo gaadhi karo. Laakiin waxaa ka sahlan taas, waqti bay kaa qaadan inaad saanida baadho ood Sufyaan yaa wax ka wariya Thawri iyo Maxamed Mansuur oo ku rafaday. Laakiin waxaa ka dhib yar qaacida aan soo sheegnay ahayd Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maajah, Muslim, saddexdaa afartaa imaam Sufyaan Athawri laba abaqay ugu tagaan. Fii kutubi sita markaad marayso, Muslim, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, afartaa wadaad hadday u baahdaan inay Sufyan Thawri wax ka wariyaan, waxay u marahayaan laba sheekh, laba sheekh, laba abaqo, laba awow miyaan dhahnaa? Haddee abtir baad idinku garanaysaan, yay ugu tegayaan. Ama Abu Daawuud iyo Bukhaari waxay kaga wariyaan Sufyaan Athawri hal dabaqana way kaga wariyaan, labana way kaga wariyaan. Marka haddaad aragto fi Nasaa'i, fi Tirmidi, fi Ibni Maajah, fi Muslim, xadaanaa fulan can Sufyaan, waxaad meel iska dhigataa Sufyaanka inuu yahay Ibnu Cuyayn, Abu Muxamed. Way fahanteen baan u malay. Hadda marka Nasaa'i Sufyaankan muxuu u maray? Hal wadaad. Idan fahuwa Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaacidada marka yaan la hilmaam, dhowrkoona waana soo maray. Baabu tafsiiri dalik. Maxaa Abu Daawuud iyo Bukhaari way ka wen yihiin raggan afarta ah, raggan afarta way ka wen yihiin. Marka shuyuukhaysan soo gaadhin afartan wadaad iyo Bukhaari Abu Daawuud soo gaadheen. Marka xoogow gubaas bay u sheegteen afarta kale. Maxaad dhihi jirteen nin gu kaa weyn? Maxaad dhihi jirteen? Gubaas kaa weyn. Warku waa intaa. Baabu tafsiiri dalik, xabel xabalow maxaa tahay in la fasiro. Akhbarana Maxamed bn Salamata Almuraadi walxaar Miskiin qira'atan caleyh wa ana asmacu wallafdu lahu.
In badanna waad soo marteen isilaaxa wuxuu oga jeeda Nasa'i. Can ibni Alqaasim, Cabdiraxmaan Alqaasim Alcutaqi, qaala xadaanii Malikun ibn Anas can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumara ana rasul lah sal slam nahaa can bayci xabali xabala. Wa kaana wuxuu ahaa beecaasi xabaluxabalaha ah baycan iib buu ahaa yatabaayacuhu ahlu jaahiliya, islaamka dadka ka horreeyey ay wax ku kala gadan jireen. Qaabkee la u dhici jiray? Kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yabtaacu ay yashtari, kii soo iibsada jazuuran neef hilib ah, neefka geelay hilibkaa ee laysku baanto, ama bahal ha dilo ama iskiiba layskugu baantee, ayuu soo iibsan jiray. Goormuu rabaa inuu lacagta bixiyo ama adhigii uu bixiyo? Ilaa an tuntaja annaaqatu, hashu ilay dhasho, hasha riman hadda inay dhasho. Uma tuntaja waa ficil mabniyun lilmafcuul, laakiin sidaasuu musama ku yahay cinda ahli alcarabiya, waa taqaanaan. Laga dhashadaha dhihi markaad fasirayso, laga dhashado waa maxay? Waa naa'ib faacil baad moodaysaa inuu loo tiriyey ficilka uu yahay mabniyu lilmajhuul, ma aha, sidaasuu ku yahay musama ku yahay. Ayib, uma tuntaja ay dhasho allatii fii batniha, hashii rimanayd tii beerkeeda ku jirta ilaa iyadoona bannaanka timaado idna ay rinto ay dhasho. Ma la gaari doonaa? Hadde waa gubadkan gubi doono. Ayib, tafsiirkan baycu xabayl xabal la fasirahayo, culamo waxay leeyihiin waa min kalaami Ibni Cumar, saxaabiga xadiidka wariyey ayaa fasiray, waana sida Bukhaari, Ibn Cabdilbar iyo xaafidkuba ay rajaxeen. Wadaadana waxay leeyihiin ma ahe, waa mudrajun min kalaami Naafic, taabiciga saxaabiga xadiidka ka qaatay baa sidaa ku fasiray hadalkan. Marka ama waa Ibnu Cumar tafsiirkiisii ama waa Naafic tafsiirkiisii, labaduna waa xujo. Waalqaacidatu cinda almuxadisiina waa maxay? Tafsiir raawi waa xujatun maa lam yukhaalif daahir alkhabar. Raawiga xadiidku wariyey hadduu fasiro tafsiirkaasna uusan naska daahirkiisa khilaafsanayn, waa la xujaysan. Maxaa yeele lianna shaahida yaraa maa laa yara alghaa'ib. Ninkii kaa horreeyey ee saxaabiga xadiidka ka maqlay ee tolku qumanaa soo gaadhay, tafsiirkiisaasaa adoo sakaraadoo kun iyo dhowr boqol sana kadib yimid kaasaa kaa fiican, allaahuma inuu khilaafo daahir annas mooyee. Ra'yiga marka Bukhaari iyo xaafidka iyo Cabdilbar baana saxan. Ra'yiga kale ee waa min kalaami Naaficna waxaa qaba Khatiib Albaqdaadi. Xaafid almashriq wa xaafid almaqrib baa isku khilaafsan. Ibn Cabdilbar waa xaafid alandalus walmaqrib, cafwan, Abubakr Alkhatiib Cali bnu Haabitna xilligiisa isaguna bariga muslimiintu nin fadhiga ku haysta ma jiro, waa isku maandhaafeen. Xaafidku wuxuu rajaxay ra'yiga Ibn Cabdilbar, waa ilayhi maal Albukhaariyu fii saxiixi. Baabu bayci siniin. Sidaa marka maxaa ku cad? Tafsiirka Ibnu Cumar ama Naafic muxuu xoojiyey waa shay in lagu kala gato ilaa ajalin majhuul, ilaa ajalin majhuul. Neef hilib ah ama shilis baa la kala iibsan, waxaana lagu madalayn xilliga lacagta la kala shuban lahaa ama neefkii la keeni lahaa ama lacagtii la keeni lahaa muddo aan la aqoon. Baabu bayci siniina wuxuu baab yahay sanadya beecood in la iska reebayo in kale. Akhbarna Maxamed Mansuur Aljawaaz Almaki, xadana Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin, waa rubaaci, waana sanadka ugu gaaban weeye, waa min cawaali Annasa'i, waa un rubaaci, ulaai asagu ma laha, waynu soo marra. Nahaa rasul lah sal ly slam, rasulka ila ummadda wuxuu ka reebay can bayci siniina, sanadya beecood bu ummadda ka reebay. Baycu siniin marka waa maxay? Bayculmucaawamuu ku iman doonaa, isagoo bayculmucaawama la yidhaahdo ayuu inoo iman doonaa insha Allahu tacala. Horta sanadka aan israaciyo labada xadiid. Akhbarna Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala xadana Sufyaan Cuyaynata can Xumayd ibnu Qays Alacraj, Xumayd Alacraj buu caan iskaga yahay, laakiin waa Xumayd ibnu Qays Alacraj, can Sulaymaan wa huwa ibnu Catiiqin, isagoo Ibnu Catiiq bilkaaf, ana waynu soo maray, sawaabkuna waa sidan, Ibnu Catiiqin bilqaaf, can Jaabirin ana rasul lah sal slam nahaa can bayci siniin. Baycu siniin buu nabig ummadda ka reebay. Ayib, waa maxay baycu siniin? Waxaa tidhi beertaada heblaha hebelow 2019-ka iyo 20-ka iyo 21-da iyo 24-ta waxay beertaa soo saartaan kaa iibsaday iyo waa ku heshinay, shub lacagta. Waa imise sano? 4 sano, 5 sano, 10 sano, 20, lama yaqaan. Ma la gaari doonaa? Beertu ma bixi doontaa? Ma bi'i doontaa? Kama hadlayno inaad ninka xoogo heshiis la gashay, hebelow.
Beerta waxaa ka soo go'a midho wanaagsan, babay fiican bay leedahay, waad beeraha kale waad ka liin fiican tahay, nin yahow, anaad ii rahman tahay, anun baa kaa iibsan doona beertu markay dhasho. Taa waa hawl kale oo ka dhaxaysa, ilaan beec ma dhicin, waa wada hadal iyo ballanqaad weeye. Hadhow markii beertu baxda ama go'dana, wixii kolba soo baxda ruuxa ku heshiinaysa ama kala gadanaysa. Taa ma aha ta laga hadlay. Waa maxay? Waa lacagtii oo la shubo, biicoo lagu heshiiyo, beertaa wixii ka soo baxa sanad walba aan uga iibsan yahay, waana ta lacagtii lama yaqaana beeca. Marka waa beec asaguna majhuula. Maxaa majhuula? Muddadu jahaala ku jirta. Waxaa kaloo majhuula oo qarar ku jiraa, wixii ma la heli doonaa mise lama helayo, war looma hayo. Waana baycu lcayyaan. Bayc alawsaaf ma aha waxa laga hadlay, baycu lacyaan. Cayn baad leedahay, dhowr sano wixii ka soo gaa beerta ayadaa ama dhulka asaga anuu iga iibsan yahay. Marka waa majhuul wey, lama ogolo. Baabulbayci ila alajal almacluum, ila alajal almacluum, in shay lagu kala gato muddo la yaqaan. Maadaama aan soo maray xabalulxabala inuu yahay baail aan soo maray, wuxuu rabaa inuu ka hadla sheekhu haddii muddada la yaqaan inaysan dhib lahayn. Akhbarana Camr Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc. Xadiidka asagaa la tafarudalaya, laakiin Shucba mutaabici can Cumaara, Shucba can Cumaara ka mutaabici cinda Tayaalisi walxaakim walbayhaqi fi sunan. Qaala wuxuu yihi Yaziid bnu Zurayc Albasri: xadaana Cumaarata bn Abi Xafsata qaala akhbarana Cikrima. Cikrima samaaciisa can Caaisha xogu muran baa ku jira. Cikrima hadda mawla ibn Cabaas can Caaisha radi allahu tacala canha kaana calaa rasuuli illah, rasuulka ilaahay waxaa uu qabay burdaani qatriyayni. Burdayni ba ayay qoran, laakiin burdaani baa ka fiican. Naxwi ahaanna waa la luqluuqi karaa, laakiin afsax waa in burdaan la yidhaahdo. Kaana calaa rasul lah sal slam, waxaa nabigu dushiisa ahaa uu qabay burdaani, laba macawisood, qitriyayni oo Qadar laga keenay. Baxrayn baa waagaa hore la odhan jiray, meesha hadda Qadar ku taallana Qadar baa la odhan jiray. Ayib, qodadama Hajar baa la odhan jiray. Almuhim, waa laba macawisood dhulkaa laga keenay. Cinda Tirmidi bay marka riwaayado saxan ku timid: kaana calaa rasuuli illaahi thawbaani qitriyaani. Thawbayni ma dhihin Tirmidi, wuxuu hi thawbaani qitriyayni, meeshii burdayni thawbaani baa isagu ka dhigay labada macawisood. Fa kaana wuxuu idaa jalasa, nabigu markuu fadhiisto oo fa cariqa fiihima uu ku dhidido, haqula calayhi, waa ku cuslaan jireen. Laba macawisoodoo jacfaan ah oo markuu nabigu hadee waa dhidid badnaa oo muddo saxaabada la fadhiyo waaniye wakhti dheer qaato ayay oy qoyaan dhididkiisu taabtay ayay ku cuslaan jireen. Wa qadima lifulaan alyahuudi, nin yahuudi ana waxaa u soo galay bazun, badeeco, min Ashaam. Bazigu inta badan dharkaa la yidhaahdaa, badeecada dharka. Waagi dambena in walboo dukaan ka shaqaysta iyo basaas laiska yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi haddaan Caaisho ahay: low arsalta ilayhi, nabi Allow, haddaad u farrin dir lahayd ninka yahuudiga, fashtarayta minhu thawbayni, laba marana aad ka soo iibsato, ilalmaysarati, ilaa xilligu Alla wax ku siiyo, ilalmaysara markaad heshana aad ku madalayso, soo ma fiicnaateen bay tiri Caaisha. Ikhtirax, talay soo jeedis. Innaguna haweenku inay howlaha ka hadlaan miyaan ogolahay? Fa arsala ilayhi, nabigaa ninkii yahuudiga u farrin diray. Fa qaala wuxuu yidhi, yahuudigu waa khaa'in shaydaan ahoo dhib badan. Ayib, qad calimtu, waan ogahay buuhi, maa yuriidu Muxamadu, Muxamed wuxuu iga rabo waan fahansanahay buuhi. Innamaa yuriidu, wuxuu doonayaa, an yadhaba bimaali, inuu xoolahayga la tago, aw yadhaba bihima, ama laba macbuusoodba uu la tago oo igu dafiro. Faqaala rasul la rasulka wuxuu markii loo sheegay, kadaba, been buu sheegay. Qad calima annii min atqaahum lilaahi wa aadaahum lilamaana. Nabigu og yahay, waa jaxdi been ah, wuu og yahay nabigu inuu carab iyo muslim iyo bani aadam ugu aaminsan yahay, laakiin waa cadaawadda yahuudiyadu shacabku raba iyo caamada inuu xoogu dareen geliyo, shaki ku abuuro inuu nabigu wax khaa'imo ama been sheego, uu rabaa inuu caamada iyo makasta iyo carruurta ka dhaadhiciyo, khayaanuna ka wadaa. Xagga sanadka marka wax kaloo ku jira ma jira aan ka ahayn samaacu Cikrima can Caaisha oo xoogo muran la geliyey. Sida sawaabkana waa inuu samaacu sugan yahay, maqalkiisu sugan yahay. Bukhaarina wuxuu ka wariyaa xadiid dhowr ah can Cikrima can Caaisha bilcancana. Waxaa ka mid a xadiidka ku yimid Saxi Bukhaari 309 iyo xadiidka 311ba. Ibn Almadini iyo Abu Xaatim Alraazi ayaa waxay yidhaahdeen Cikrima waxba kamuusan maqal Caaisho.
Ama Albukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i iyo jamaaca waxay qabaan in xadiid Cikrima wax ka maqlay Caaisho ayay qabaan. Walidaalika Abu Xaatim Araazi waa laba afleeyeyo maraasiishana wuxuu ku yidhi Cikrima wax kama maqal Caaisha. Aljarxu watacdiilla wuxuu ku yidhi waqad samica can Caaisha. Marka ra'yiga dambe ayaa saxan. Ayb, waxaa intaas sii dheer xadiidkan Shucbe iyo markay wariyaan aad bay u ammaani jireen, waa jeclaan jireen, way jeclaan jireen. Maxaa ku jira maysara hadda laga hadlaya? Waa maxay? Ma aha hebelow waxaan waan kaa iibsaday, waxaan lacagta ku siinhayaa markuu Ilaahay wax isiiyo. Taa lama ogolo, taa waa jahaalo. Laakiin waa maxay? Mushaarka markaan qaato, beertan ii socotee markay ii go'do, waa xilli la shinsanhayo inaad wax hesho, muddadiisna la yaqaano. Mushaarku bil baa lagu qaataa. Ayib, kii dukaan ka shaqaynaya wuxuu hi hebelow waxaasaan kaa iibsaday, waxaana lacagtiisa ku siinhayaa commishinkayga dukaanka markaan qaato. Sanadkii bartankiisi baa la maraya, maxaa dhiman? 6 bilood. Waa maysare, waa waqtulcataa. Mushaarka markaan qaato, haniimadan hadda taalleen soo xaraynay marka la qaybiyo, waa 2 maalmood kadib ama maalin kadib. Maysare laga hadlaayo waa waqti la yaqaano muxadada, haalibna ay tahay waxaad sheegaysa in la helo. Waynu faanaan umaynaya. Amaa maysare markuu Rabbi wax isiiye ah, amaba Ilaahay faqri kuu xukumay ilaa qiyaami saaca, warba uma haysid moogta, taa ayada lama ogolo. Marka xadiidku saas ay u ammaani jireen. Shucb oo kale aad buu u jeclaa xadiidka. Maalin baa Yaziid Zurayc baa ka sheekeeye, wuxuu ihi Gundar baa ka sheekey, wuxuu ihi Shucbaan u nimid, markaasaan nidhi xadiidkaasi Cumaar ibni Xafs noo yeedhi. Wiilkiisoo meesha fadhiya wuxuu idhi ilaad wiilkan ina Cumaara aad dhunkataan oo madax ka dhunkantaan xadidka idiin sheegi maayo. Maxaa yeele Shucba xadidka wuxuu ka qaatay wiilkan aabbihii. Marka wuxuu yidhi horta wiilka karaameeya, kadib baan xadiidka idiin yeedhinhaya. Markay karaameeyeen kadib buu xadiidka u yeedhiya. Xadiidku aad u jeclaa wey. Waxaana ku jira, waana xadiidta keligii faa'iidaynaysa in wax lagu iibsan karo ama lagu dayn qaadan karo xilligan markaan mushaar ka qaato, beertu ii go'do, commishinkayga iyo ribaxayga qaato, xilli la garanhayo oo macquulah, haalibna wixii in la hela ay badan tahay. Nabigu muxuu fashtarayta minhu thawbayna ila almaysara, halkaasaa loo jeedaa. Marka xadiidku qolyaa weeraray, laakiin sida sawaabkaa waa saxiix. Tirmidi, Xaakim, keyrka way saxiix yeeleen. Ibnu Cumar baana ku dhaqmi jiray oo sida uu xadiidku sheegaya ugu dhaqmi jiray. Jaamicu Tirmidi markaynu maraynayna faahfaahin dheeraad aynu ka bixina asaga. Hal kadaba hala muraajiciyo. Kadaba, been buu sheegay. Waqad calima, wuxuu og yahay annii anugu min atqaahum lilah. Waa iska tawaaduc Nabi Maxamed, bal hum atqaahum weeye. Dadka Alla kuwa uga cabsi badan inaan ku jiro ayuu gaalku og yahay. Wa aadaahum lilamaana, ammaanadan oogu gudan og, laakiin khayaano kaluu wadaa wey. Baabu salafin wa baycin, amaah iyo beyc in la israaciyo. Wahawa salafkiiyo baycuna an yabiica asilcata cala an yuslifahu salafan, waa inuu badeeca ka iibiyo bishardi asagoo inuu wax amaahiyo. Waa adoo yidhahda hebelow kitaabkan waan kaa iibin, laakiin bishardi laba kooboo sankura carruurta u karsaday idaymi. Hashan waan kaa iibinoo nimankaa kala siin maayo, bishardi laakiin waa inaad gaadhi dayna isiiso ama aad qamiis dayna keento. Waa adoo waxaad iibinaysay isku xidha amaha aad ruuxa ka qaadanayso. Marka cuquud murakaba ayaa loo yaqaana, lama ogolo caqdi walbo inuu iskiisa u dhaco. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala can Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Xuseyn Mucalim, Xuseyn bn Dakwan Almucalim, can Camr Shucaybin can abihi can jaddi ana rasul sal slam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay can salafin, amaah iyo waa baycin isku xidhan, iib iyo deyn isku xidhan. Suuqa way ku badan tahay. Kabahan ii caddee ama waxaan caddee, laakiin anna kuwa iyo ii caddee waayahay. Xataa ixsaankii bay ku xidhayaan Soomaalidu markay ganacsan hayaan. Inuu ruuxu far qaado aan xoogow dheef ka soo gelaynin Soomaalidu way ku adagtay baryaha. Annaa wax kuu qabtay, aduna dhaqaaq bay ku leeyihin. Wuxuu kaloo nabigu diiday wa shartayni, laba shardi oo fii baycin, beec guda dhacahaya. Hal beec gudihii baa laba shardi ku xidhay. Wa shardayni fii baycin waynu soo marray, wayna soo noqon doontaa iyadoo sidan ka faahfaahsan. Wuxuu nabigu ummadda ka reebay wa ribxi maa lam yudman, waxaan la dandhabin in laga faa'iido. Wa ribxi maa lam yudman, waxaan qaantiisa ku saarayn inaad ka faa'iido. Wa ribxi maa lam yudman waa qaacida nabigu inta uu ku ururiyey, keligeedna mujalada in laga qoro ay istaahesho.
Buyuucda iyo iqtisaadka iyo dhaqaalaha muslimiinta oo dhan ee xaaraanta ah 80% wuxuu ku dul wareegay xadiidka keliya, wa ribxi maa lam yudman. Almabiic qabla alqabdi wa ribxi maa lam yudman weeye. Haddaan shay kale iibsanno anoon kaala soo wareegin ma sii iibin karo. Maxaa yeelay anoon kaala soo wareegin haddaan sii iibiyo oon ka faa'iido waa xaaraan. Limaada? Wuxuu xaaraan u yahay, matalan hadda gaadhi baa anugu kaa iibsaday, lacagtiisi baan kuu shubay, gaadhigii weli kaalaamaanaan soo wareegin, wuxuu yaallaa garaashkaadii, gurigaadii buu gaadhigu yaallaa, lacagtina waad iga shubatay. Markaa masaajid ka soo baxaan oo meesha wareegin buniyo gaadhi baan u baahan, war haddaaban hebel gaadhi ka iibsaday, welina kalama wareegin, meeqaad iga siinaysa? Meeqaad ka siisay? Waxaan ka siiyey 1,500,000, 200,000 baan kugu daray, 1,700,000 qaadoo iska dhaqaaq. Labadaa boqol ee kun ee kor socodka waa maxay? Xaaraan weeye. Maxaad ka faa'iiday? Gaadhi qaantiisu aysan ku saarayn. Cabdullaahi ood gaadhiga ka iibsatay oo weli garaashkiisa u yaalla, hadduu gaadhigu caawa tugu ku habsato, nimankan kukubiyada musiibada wax kala filqa ay kala filqadaanba caawa, gaadhiga ayuu ka khasaaraa. Gaadhigaa wuxuu ka khasaaraa baayici, ninkii gaadhiga laga soo iibiyey ee lacagta qaatay yuu ka khasaaraa. Waagu markuu beriyo gaadhigiisii baan dhihi, xalay buu gubtoo nimankii baa ka shaqeeyey, lacagtay soo socon leh, lacagtaydii soo soco. Haddee soona wax kala iibsan miyaan kaala wareegin? Soo gacantaadii kuma khasaarin, soo gurigaadii kuma gubanin. Idan shay aan xilkiisu adigu soo fuulin oo hadduu halaagsamo adig aan kaa dhimanin kama sii hee faa'iidi karti. Waa fahanteen baan u malay. Hal mas'alaa fiqiga laga soo reebaa, hal mas'alo ribadaa ka mid ah. Hadda ribadaa ka mid ah. Nin baad dayn ku leedahay, waxaa tihi lacagta nin iskama bixin karee, waxaa tidhi ma bixin weyda? Haa, 2 bilood baan kugu daray, laakiin barsantay intaasaan ku saaray. Lacagta ninkaa ku maqan hadday khasaartay iyo hadday gubatay yaa laga rabaa? Asaga ay ku maqan tahay. Waxaanaad saaraysee marka aad ka faa'idaysa waa xaaraan. Wa ribxi maa lam yudman wey, wa ribxi maa lam yudman. Hal masala shaaricu ka soo reebay lilxikma waa maxay? Baabulmudaaraba. Baabulmudaaraba waad ogtihiin, anaa dukaanka iskale hantiilaan ahay, shaqada laakiin kuma ficnayn, wadaad allow sahlo kitaaba akhriyaan ahay, laakiin ganacsiga aan ku fiicnayn. Nin xariifaan u yeedhi oo dukaamaya hawlaha yaqaana ka shaqeey baan leh, wixii ka soo baxana waan kala qaybsanay, kolbaasaan ku heshiino faa'iidada 10%, 30, 20. Ribaxa meesha ka soo baxa wadaadkan aan xoolaha meesha ku lahayn wuu ka faa'iidayaa. Hadday khasaaro dhacay, dukaanku gubto ama xoolo la khasaaro, shilinba shilin iscunana, wax loo haysta ma laha. Mudaaribka saaxibulcamalka wa ribxi maalayn waa laga soo reebaa. Haddana waxay weli qaacidu way taagan tahayo, asaguba haddii meesha lagu khasaaro xooggiisii intuu shaqaynaya faruhu taagay indhihii iyo dhididkii o dhan buu khasaaray, ila sanad dhan buu shaqaynhaye. Ninkana maal buu khasaaray, ninkana camal buu khasaaray, khasaaraa la wada joogaa. Haddii la faa'iidana ninna maalkiisii buu faa'iida ku helay, ninna xooggiisii yuu faa'iida ku helay. Almuhim, masalatu lmudaaraba waxaan ka ahayn oo ka bixi qaacidada wa ribxi maa lam yudman iska ogaada. Marka wa shardayni fii baycin way soo socotaa, ama naha can salafin wa baycin waynu caddayna ila tahay. Qaacido guudna hadda ka horna waynu soo sheegnay, manhaajka waynu ku sheegnay ila tahay. Faa'iidada laba shay keliya lagu kasbadaa. Ruuxa muslimka ama bini aadamka mukalafka wuxuu wax ka faa'iidi karaa ama shay faa'iidadii ku qaadan karaa imaa bicamalin aw bimaalin aw bidamaan. Saddex aan ku dhaca, cafwan, labaan ku idhi saddex. Inaad maalka faa'iidada dhalay adu aad leedahay, oo waa ninkan hantidiisii baa shaqaysay, geeliisii baa dhalay, dukaankiisii baa keenay. In hantidaadu ay dhasho faa'iidada, in xooggaada aad faa'iida ku qaadato, iyo in shayga hadduu khasaaro adigu uu kaa dhiman lahaa. Waatuu sharcigu ka diiday waa ribxi maa lam yudman, lama ogol. Maxaa la ogol yahay? Wa ribxu maa duminana waa maxay? Waa jaa'is wey, mafhuum mukhaalafaha ka fahan. Haddii lagu yidhi waxaad qaandhabaynin oodan dandhabaynin oo xilkiisu ku saareen kama faa'idi kartid, maxaa meesha kugu jira? Wixii xilkiisu ku saaran yahay ama kaa khasaara adiga kaa dhintana waad ka faa'idi kartaa. Marka alribxu inamaa yustaxaq bilcamali aw bilmaali aw bidamaan, sidaasaa loo jeeda.
Damaanta see loogu mudan? Taas labada kale waad garanaysaan, laakiin damaanta xoogo ishkaal idinkaga jiri karta. Waxaynu ku soo marray alkharaaju bidamaan. Alkharaaju bidamaan, matalan shay baa anigu kaa iibsaday, gaari baan kaa iibsaday. Gaarigii waan kaala wareegay, maalmaan ku shaqaysto, islii baan kaga tagsiileeyey, dhaqaalaan ka soo xareeyey. Lacagtu meel aan dhigtay aan ka shaqeeyey gaarhigii baa maalinka dambe gaarhigii ceeb ku arkay. Waan la soo orda, waxaa hebelow, khaa'in baa tahay, gaari ceebaysan baad iga iibisay. Makaanig iyo gaari yaqaan baa la keenay, waxaa la ceebtan waa ceeb qadiim ah, way horraysay. Baayacow, ninkaadaa u qariyay gaadhigaada adaa iska leh, badeeca xumaatayaa iska leh ninkeedii. Gaadhigii markii ninkii lagu celiyey, wuxuu yidhi gaadhiga bil dhan baad ku shaqaysanaysay, xooluhu soo saaray, soo soco haddee lacagta yaa iska leh. Lacagtaasi la soo baxday waxaa iskale mushtarigii ku shaqeeyey, ninkii ku shaqeeyey baa iskale. Badeecadii ceebtii buu iska celin, gaadhigii qolofkiisii buu ninku u celin, lacagtu ka shaqeeyana gadaal buu marsanaya. Maxaa yeelay maalmihii aan ku shaqaynay ceebta aanan ogeyn, hadday kukuuya iga dhacdo gaadhiga ka khasaari lahaa, anuu iga khasaari lahaa. Hadduu gubto anoo kaxaynhayana aday ku taallabaa lay dhihi lahaa. Haddii xilligaan gacanta ku hayay ee ku shaqaynayey ee ceebta aanan ogeyn hadduu halaagsamo aniga iga khasaari lahaa. Waxaan leenahay xilligaa waxaan ka soo saaray anigaa iskale, lianna ribaxa maxaad ku mudatay? Ribaxa maalinkuu soo baxaayey, shaygu ribxu ka soo baxay iyo faa'iidadu ayaa waxaa ku saaraa qaantiisa iyo khasaarihiisa iyo dayciisu aduu ku yaallay. Baayicina bannaankuba iska joogay. Idan waa fahanteen, waa meeshuu nabigu ka yidhi alkharaaju bidamaan, ay alghallatu waalfaa'idatu waalribxu wuxuu raacaa ninka shayga dandhabaya ayaa faa'idadiisa iskale. Marka sidaasuu nabigu u xukumay. Marka ribix waxaa lagu mutaa inaad aad u shaqayso ama ay xoolahadu soo saaraan ama shayga soo saaray qaantiisu iyo dandhowiisu adu ku saaraa. Baabu shardaani fii baycin wahuwa an yaquul. Shardaani fii baycin buu fasiraya Nasaa'i, kama hadhin inta kagama hadhin. Wahuwa an yaquul, waa laysku haystaaye, inuu yidhaahdo way abiicuka hadi silca, badeecadan aan kaa iibin, ilaa shahrin bil, bikada intaasu lacagaan kaa siin, wa ilaa shahrayn 2 biloodna bikada baan kaa siin. Adoo yidhahda hebel waxaan kaa iibiyey gaadhigan ama gurigan ama kitaabkan ama maradan baan kaa iibiyey, haddaad bil lacagta igu siinna waa 1000 shilin baa tidhi, haddaad 2 bilood igu siinna waa 2000 baan ku idhi. Waa maxay meesha maxaa ku jira? Waa shardaani fii bayci. Waxa la kala iibsan waa hal shay, laakiin waxaad ka dhigtay qiimihii laba qaybood, 1000 ama 2000. Goorma? Haddaad bil ku shubina 1000 shilin buu kaa gadan yahay, haddaad 2 bilood ku bixinna 2000 buu kaa gadan yahay. Hawsha suuqaa lagaga shaqaystaa, way ku badan tahay. Shayga haddaad kaash garanaysaan waxaa lagu dhihi waa 100,000, haddaad dayn ku qaadana waa 200,000 baa lagu leeyahay. Laakiin tafsiir laisku waafaqsan yahay ma tafsiirka u maray Nasaa'i jamaaca martay, laakiin aan dhammayna xadiidka horta. Akhbarnaa Ziyaad ibnu Ayuub Albaqdaadi, Dalluya caan ku yahay Dalluya. Akhbarnaa ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culaya, xadaanaa Ayuub Asakhtiyaani qaala xadaanaa Camnu Shucayb qaala xadaanii abi. Kii hore waa ka duwan yahay. Horaan wuxuu Camnu Shucaybin can abihi can jaddihi, hunaana waa maxay? Oo Shucaybka aabbihii buu ahaa. Hunaana waa maxay? Waa Camrin aabbihii, Camr aabihii, Camr aabihina waa Shucayb. Amaa kii hore can abiha waa Shucayb aabbihi oo Maxamed ah, Shucayb aabbihi waa Muxamed. Qaala xadaanii abi, aabbihi oo ah Shucayb bni Muxamed, can abiihi, aabbihi oo ah Muxamed ibni Cabdillaah, xataa dakara ilaa uu sheegay Cabdullaahi bni Camr bni Caas. Marka wuu caddeeyey hawshu bannaanku dhigay. Ayib, sanadkan dambaana marka ka quruxsan kii hore soo maray. Qaala rasul sal slam laa yaxilu ma bannaano salafun amaah iyo dayn iyo wa baycun isku xidhan, walaa shartaani laba shardina lama ogolo fii baycin ay fii mabiicin waaxidin, walaa ribxu maa lam yudman, shay in adiga kaa khasaarin ka faa'iidkiina lama ogolo. Akhbarna Maxamed Raafic annaysaburi qaala xadaana Cabdalrazaq ibn Hamaam asancaani qaala xadaana Macmar ibn Rashid Abu Curwat alyamani can Ayuub can Camr Shacaybin can abihi can jaddihi qaala nahaa rasul lah sal slam can salafin wa baycin wa can shartayni fii baycin waaxidin ay fii mabiicin waaxidin. Waa isku mid, ama masderka siduu ka dhiga ama muxuu ahaayey Ism mafcuul bakeen. Wa can bayci maa laysa cindaka, waxaan agtaada ahaynna in la iibiyana nabigu waa diiday. Cindiyadaas ama cindiyatu makaan ha noqdo ama cindiyatu imkaan ha noqdo. In badan baynu soo sheegnay baycu maa laysa cindaka waxaa la iskugu hayaa cindiyadan ma cindiyatu imkaan ba mise waa cindiyatu makaan. Cindiyatu makaan haddaan dhan waxaa looga jeedaa waxaad markaa aadan faraha ku haynin, baycul acyaan ahaan uma iibin kartid. Waxaa laga hadlayana waa baycul acyaan. Baycul awsaaf waad soo marteen salamkii howlihiisa. Waxaadan haynin oo maqan oo xataa marka aan gacanba ku jirin oodan meella ku ogayn ayaad ruuxa yaa tilmaan kaga iibin kartaa. Waadna dooni, waad raadin, waad soo amaah qaadan. Marka haddaan dhan cindiyada waa cindiyatu makaan, waxaa loo jeedaa shay aadan gacanta ku haynin ruuxa kama iibin kartid. Haddaad tahay cindiyatu imkaanna, waxaa loo jeedaa shay aan kuu suuragal ahayn inaad hadda keento ruuxa kama iibin kartid. Cindiyatu imkaankaas yay xanaabiladu maraan, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, waana ta suuragal in lagu shaqaysto. Waa aragteenoo dukaamadeennu dadka ka shaqeeya marar badan waxay kaa iibinayaan waxaan ayagu gacanta aysan ku hayn, dukaankiisana aan oolin, ka ku xigana aan oolin, laakiin dukaan kale yuu ku og yahay. Waxaana u sahlan inuu markaa intuu wixii kaa iibiyo isla markaana kuu keeno, ama intuu galabta ku ballamiyo soo qadee ku dhaho ama shaa cab sii fadhiiso, kadibna alaabtuu soo kala tuuro. Waa fahamteen baan u malayn. Cindiyadaa waa maxay? Waa cindiyatu imkaan, way bannaantahay leeyihiin. Maxaa yeelay shayga gacantaad ku haysiiyo shayga mutawafirkee meel walba laga heli yaabada haynine waa isku mid bay yidhaahdeen. Marka beecaasi ay caamadu ku shaqaysatay ganacsato marka wuxuu noqonayaa beec roonoo macquula. Haddaan cindiyada ka dhigna cindiyatu makaanna, waxaadan lixaadka ku haynin iyo ludda ma sii iibin kartid weeye. Warkaa marka cindiyatu makaan shaaficiya u badan, cindiyatu imkaanna xanaabilada u badan. Marka waxaan u malay inaad xanaabilada xaggooda aadi doontaan baan u malay. Wa can ribxi maa lam yudman, waxaan la dandhabin kafaa'idkii nabigu ummadda waa ka reebay. Idan taa muxuu soo fasiray sheikhu hadda? Shardaani fii baycin buu fasiray. Wuxuu hadda rabaa inuu haddana fasiro baycatayni fii bayca. Wa huwa an yaquula baabu baycatayni, laba shay, laba gorgoro, cafwa, laba gorgoro inay galaan weeye, fii baycatin, hal gorgoro ay guda galaan. Wuxuu u jeedaa laba qiimo, laba qiimoo lacaga in lagu sheego hal beec, hal gorgoro. Wa huwa an yaquula, inuu yidhahdo: abiicuka hadi silca, badeecadanaan kaa gadahayaa, bimi'atin dirhamin naqdan, 100 dirham baan kaa siinma hadday kaash tahay, wa bimi'atay dirhamin nasii'atan, 200oo dirhamna waan kaa siin hadday dayn aad ku qaadanayso. Waata hadda suuqa ka jirto, waxaad tidhi qamiiskan haddaad wadaado xerow baa tahay dayn ku qaadanna 1500 weeye, haddaad hadda kaash ii sugana waa 1000 shilin. Oo maxaa jira? Haddaanbood igala daahaysa, muddaad la maqnanaysa daynta, marka waa inaan 500 meel u dhigo wey. Haddii laakiin aad kaash ii shubayso, kunkaadi 1000 baan kaa qaadaya. Sidaa waa sida uu ku fasiray Nasaa'i, jamaaco badanna ay ku fasireen. Bal xadiidkaan dareerina hadda. Wuxuu yidhi: akhbarana Camr Cali Alfallaas wa Yacquub bn Ibraahim Addawraqi wa Moxamed Muhanna Abu Muusa Albasri, qaaluu, waxay dhaheen raggaas kulligood waa shuyuukh ljamaca raggaani: xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala xadaana Maxamed Camrin, Camr bn Calqamat bn Waqaas Alleythi, qaala xadaana Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: nahaa rasul sal slam can baycatayni, laba qiimo nabigu ummadda ka reebay, fii baycatin, hal gorgora dhexdhacahaya. Hadda maxaa la sheegay? Laba qiimo. Haddaad kaash igu siin waa 100, haddaad dayn ku qaadanna waa 200. Waxaa la sheegay waa laba qiimo, waxa la kala iibinayana waa hal shay ama waa hal gorgoro. Ayib, marka maxaa dhibo ku jira? Culum waxay leeyihiin waxaa dhibo ku jira lacagtii qarar iyo jahaala ku jirta. Waxaa tiri haddaad kaash ku bixinna waa intaa, haddaad dayn ku qaadanna waa intaa. Waa yahay baa adhi, badeecadana waan qaatay. Waa yahay tidhi, shaygayna la tagtay, beecad ku qaadatay, kuma ogi. Ma 100kii baad ii soo wadaa ood haddaad soo majiiraysaa, mise 200 baad 2 bilood kadib keeni doontaa? War looma hayo. Idan jahaala waxaa galay, amantii iyo lacagtii baa majhuulo ah. Ciladaasay wadaaddu ku cileeyeen. Sida adugu loo badan yahayna waxaa weeye in bayculciina, baycatayni fii bayc waa bayculciina. Bayculciina maxaa tahay? Bayculciina isagu waa nooc min ariba. Aniga Xasana maala waxaan u baahanayaa Lacag 100 ah ama 1000 ah waxbaan u baanaya lacag. Nin dukaanlaan u tagahaya, waxaan leeyahay, shaygan maxaad iibisaa? Xur waxaan iibiyaa 200 baan iibiyaa, 200 oo shilin ayaan iibiyaa. Ayib, waxaad dhihi 200 miyaad iibisaa? Haa. Idan waxaan ku qaatay bayculciina waa maxay? Shaygii waxaad ku qaadanaysaa 200. Waxaad ii sii shaygii baad qaada, waxaa dhihi waxaan keenayaa 2 bilood kadib, waxaan keenayaa 200 oo shilin. Waa yahay, asagii laftarkiisi baan le war anuu waxaan usoo shaqo tagay, lacag baan doonahaya, qamiis iyo maro iyo badar midna ma rabin. Waxaan le wadaadow, qamiiskii hadda aan 200 kaa siistay, lacagtiisana aan ku keena 2 bilood kadib, dib iiga iibso, waxaadna isiisaa 100 shilin, waxaadna isiisaa 100 shilin oo suuqa ku galo. Ninkii dukaanlaha muxuu isku haystaa? Qamiiskiisa horta waa haystaa, ma tamise maa? 100 shilin anuu isiiyey, muxuuse iga sugahayaa? 200na duu iga sugaya oo dambe. Markaad marka hoos u dhugato ood indhaha kala qaaddo oodan iska dhigin dabbaal, maxaa la isku iibiyey? Lacag baa la isdhaafsaday, ma tamise maa? 100 lagu iibiyey 200. Qamiiskuna muxuu ahaa? Maxlal bu ah, maxlal soo ma taqaanaan? Haweenka wax la maxali jir waad garanaysaan bay la tahay. Qamiisku waxbaa lagu bannaysanayey oo ninkan kaartoolaha ah ee soo dhaqaaqay baa hawsha ku bannaysanaya. Qamiisku waxba kama jiraan. Idan waa adoo $100 ku sarriftay $200, waana ribo cad, soo maaha? Idan bayculcina kaasaa la yidhaahdaa, baycatayni fii baycatin. Xadiidku taas in lagu fasiraa sax ah. In lala aado shaygan haddaad ka kaash tahayna waa intaa, hadduu dan yahayna waa intaa, waxba lama bi'inin, waxaa la celceliyey lacagti. Tardiidku wuxuu ku jiraa lacagti. Wadaadkan ogahay inuu miskiin yahay, waxaan leeyahay qamiiska waxaan kaa siinayaa 100 shilin. Midaan aqaanoon saaxiibana xoogow badar ku noolaa, waxaan leeyahay qamiisku 2000 baan kaa siinaya. Xerow aad ii gorgoriyo miskiin, waxaan leeyahay iska qaadaba, waa wad gorgoro badan tahay, iska qaada qamiiska, waxba kaama rabee. Badeecada anu aan leeyahay haddaanan suuqi muslimiintii bahdilaynin, qiimo jaban, mid dhexe, inta waan ku iibsan karaa. Xerowga waxaan ka siin 100, midka xoogow baabuurka weyn wata waxaan leeyahay 200 buu kaa gadan yahay, midka i weerariy waabaan iska siin. Idan qiimaha shayga kor udhigid iyo hoos dhigid way ka bannaan tahay. Dayn ahaan in la kordhiyo, kaash ahaan la yareena waa ka bannaan tahay, waxba lama bi'inin. Sharcigu tuu diidayn waxaa weeye xiiladda lagu bannaysanayo ribada oo bayculciin ah. Xadiidka Ibn Cumar uu ka hadlay, idaa tabaayactum bilciin, aad garanaysa. Xadiidka Cabdillah Mascuud baa asna baabka ku yimaada, man baaca baycatayni fii baycatin falahu awkasuhumaa aw ariba, falahu awkasuhumaa aw ariba. Ayib, marka ribadu meeshaasay ka soo gelaysaa, meeshaasay ka imanaysa. Macnahaas adugu Shaaficina qaab kale ku fasiraan, Nasaina tafsiirkan oo ku dhuftay. Haddana waxay leeyihiin xataa tanaa bannaan, laakiin haddaan qiimaha u sokeeyo ku kala tagno dhib ma laha. Laakiin sidaa aan kuu sheegay baa sax in lagu fasira xadiidka, leannu wax maxduuroo sharci ah kuma jiro. Baabunahyi can bayci thunya xataa tuclam. Athunya iyo thanwa waa isku mid, wahuwa alistinaau, wahuwa alistithnaa. Intaana ka tegin xadiidka hore sanadkiisa xoogow far baa ku godano. Ragga nuqaadee waaweyn, riwaayatu Maxamed ibnu Camrin can Abi Salama can Abi Hurayra waa iska ilaaliyaan. Riwaayatu Maxamed ibn Camr ibn Calqamat ibn Qaas Alleythi can Abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayra xoogow lama jeclo. Waxaan loo jeclayn dariiqo wuxuu lahaa shuyuukhdu jamcinaya, xadaanaa ashyaakhunaa buu dhihi, fulaan waa fulaan, kala sooci mahayo xadiidka wadaadkan lafdigiisa iyo kale lafdigiisa. In marka mutuunta la jamciyo ama asaaniidda la jamciyo waxaa laga yeelaa ragga waaweyne nuqaadda, Bukhaari iyo Muslim oo kale iyo Sufyaan iyo Shucba, raggaasaa laga dhagaystaa. Xilligii doonana wax kuu ururin kara, marna fasiri kara, marna isku xidhin kara. Wadaadka allow sahalka een fahmada badnayn amaana xaafidka isnacay ahayn lagama dhagaysto inuu wax isku qabto. Jamcu ashyaakh, wadaadka Maxamed Camrna nin saa u sii soor badan ma aha, laakiin Nasaa'i wuxuu u arkaa inuusan dhib lahayn hadda, maxaa yeelay xadiidku warinaya rag badan baa wariyey. Baabunahyi can bayci thunya, can bayci listinaa. Athunya iyo thanwa waa soo reebasho, xataa tuclama, ilaa la ogaada waxaad soo reebatay. Waxaa tihi matalan gurigan aan kaa iibiye hal qol mooye. Qolkee haddee? Hebelow, gurigaygii baan kaa gaday, meequu ka kooban yahay? Shan qol iyo fadhi. Hal qol mooyen baa yaa soo istaagtay. Qolkee? Maka u fiicanba, maka dhaxaa, maka koobaadba?
Midka hawada haysta. Beertan baan kaa iibiyey intaasoo eekara, hal eekar mooyeen baa tiri. Badarkanaan kaa iibshay hal lit, muxuu ahaa, kintaal mooyeen, kintaalkee. Marka waxaa weeye wuxuu waa inuu cad yahay, waa inuu cad yahay. Xadiidkan waxaa ku yimid man istathnaa falahu hunyaahu. Marka istinahu saas wey. Akhbarana Ziyad bn Ayub Adalluya qaala xadana Cabaad bn Cawaam Alwasiti, Cabaad bn Cawaam Alwasiti qaala xadaana Sufyaan bn Xusein Alwasiti qaala Sufyaan Xusein Alwasiti asagu waa nin hiqa imaama ila fi Zuhri, ila fi Zuhri waa daciif fi Zuhri. Xadiidkana laysa min riwaayat Zuhri. Qaala xadana Yunus bn Cubayd Albasri can Caطaa bn Abi Rabaxin Almaki can Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari ana الnabiy sal slam nahaa can ilmuxaaqalati. Muxaaqala waynu soo maray, bilowgaynu ku soo marray beeca ee kitaab albeyc. Muxaaqala waa maxay? Waa in masage ingegani mid qoyo laisku iibiyo. Min alxaqli baa laga keenay, jibaalka ama balka waxaa tiradaba qolyo balka iyo beerta ay u celiyaan. Waa in masage iyo gelley iyo bariis qoyan oo weli sabuulkiisa ku jiro oo curdan ah ama muxuu ahaayey caanoola lagu iibiyo masage bakaar ku jirta iyo bakhaaroo engegan, leanna waa laba shay isku jinsi ah oon la hubin isla ekaashahooda, ribaa meesha ka soo boodta. Walmusaabana, musaabana waa maxay? Waynu soo marray. Waa in cinab iyo timir qoyan lagu iibiyo mid engegan, min azabni oo naqsu wadafcu. Wاlmukhaabaratu min alkhubri baa laga keenay ama khabar waxaa tirahda waa maxay? Waana xarfiga iyo beeridda ayaa loo jeedaa. Idna waynu soo marray, mukhaabaro waxay la mid tahay musaabanada. Nimanna waxay dheheen ma ahe, mukhaabaro waa maxay? Waa in beerta lagu abuuro wixii ka soo go'a, wixii ka soo go'a. Ayib, waxaa tidhi beertan abuur kana shaqee, jibaalaha wixii ka soo baxaadna leedahay. Taas way midda xaaraanta ah. Waa meeqo eekar? Waa 10 eekar. 10-kaa eekar hebelow fal, biyaha ku sii daa, ilaali, ka shaqee, waxaadna leedahay labadaa eekare xagga galbeedka xiga wixii ka soo go'a. Eekaradii koonfur iyo bari iyo waqooyi jirabaa intay baxaanba waxaa bi'i kara labadii galbeedka jiray. Meeshaa marka yaa baaba'ay oo dhib la dulmay? Ninka muruqmaalka ahaa. Gawaan cidlaa loogu orday, jibaalle aan jirin iyo eekara aan jirin baa loo dhiibay. War beertoo dhan waxaad tidhahdaa hebelow ka shaqee, wixii ka soo baxana nus baad leedahay, saddex meelood meel baad leedahay, 10 meelood qori baad leedahay dheh. Hadday wada ba'dona waa wada khasaaray, hadday wax ka soo baxana nin walba carabka waxbuu la helahaya, waxbuu helahayaa. Taa waa la ogolyaha. Waa tii nabigu kula heshiiyey yuhuudu Khaybar, waad garanaysaan bay la tahay. Annaga shaaficiyada waa hawshaas aad baan ugu daalanaa, kutub badan waan ka qorray. Mukhaabaradu waa dhib badan tahay. Almuhim gebagabadu waa intaa. Haddii ruuxii raashiin ingegan la siinayo oo beerta ka shaqeeya dhib ma laha. Haddii lacag la siin beerna ka shaqeyn dhib ma laha. Haddii la yidhaahdo beerta ka shaqeeya, wixii ka soo baxana waanu kala qaybsanaynaa kolba sidayna ku hesheen, dhib ma laha. Maxaa la diidan yahay? Gabal mucayana, qayb mucayanoo dhulka ka mid ah wixii ka soo baxad hebel uu leedahay, beertana ka shaqe oo wax ka soo saar. Taa weysastu sharcigu diiday, liannu qarar baa ku jira iyo dulan la dulmaya caamilkii. Khasaariya faa'ida waa inu u sinaanno. Haddii la wada khasaarana la wada khasaaro, haddii la faa'ida la wada faa'iido. Wuxuu nabigu ka reebay wa can ithunya, wax in la soo reebo, ilaa an tuclama, ilaa la ogaado hunyada mooye. Waxaa tidhi adhigan aan kaa iibiyey tirada ah wax yar mooye, adhigan tirada aan kaa iibiyey lacagtana soo shub. Waxay hadde waxay ma 10 neefba ma 20 neefba, yani wuxuu waa inuu cad yahay. Ayib. أخبرنا علي بن حجر بن ياس السعدي قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن علية عن أيوب حا وأخبرنا زياد بن أيوب قال حدثنا ابن علية إسماعيل قال أخبرنا زياد بن أيوب markuu xadiis mutaabiceeyey uun Cali bn Xujr بن Yaas Sacdi, wax kale ma aha. Ayib. أخبرنا أيوب عن أبي الزبير عن جابر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمزابنة والمخابرة والمعاومة. Mucaawama waa baycu siniin, bilowga cashirka caawayna ku soo marray baycu siniin. Ayib, marka waa inaad tirahdo marka beertan wixii ka soo dhowr sanaan kaa iibiyey, ama geedkan timirta ah ama cinabka ah ama babayga ama liinta ah, 5 sano wuxuu dhalaan kaa iibsaday, lacagtina waata. Ayib, marka waa baycu siniin sidaas wey. Asna lama ogolo, qarar iyo jahaala ku jirta. Mucaawama waa caamkii caadigaa uun. Wathunya, wax soo reebiddii aan la garayn nabigu waa ummadda waa ka reebay. Wa rakhasa, wuxuu ruqseeyey fi lcaraaya, musaabanada wey, Isnahan tarkhiisku wuxuu u laabanaya musaabanada. Warakhasa fi lcaraaya oo laga soo reebaya beyc lmusaabana, timir qoyan mid ingegan lagu iibiyo, cinab ingegan in zabiib lagu iibiyo, nabigu waa diiday. Allahuma inuu baab caraaya jamcu cariya ka hadiyatin wahadaaya waynu soo marray ila tahay. Waxaana weeye nin baa sanadkii hore timir baa u go'day, sanadkan dambena timir ooma bixin asagii. Carruurtii baa waxay rabtaa curdan iyo waxyaabaha ay afka ku macaansato, xaquuqaasay u baahan tahay iyo waxyaabaha qoyanee hadda la cunayo curdanka. Timirta hore ingenidna waa lagu daalay. Marka geedo nin kaloo beer u baxday wuxuu leeya geedahan shanta ah curdanka ku yaalla rutabkaasay carruurtu afka iila dhiciyey, laba goosaroo timiro ingega iga qaado. Marka waa lilxaaja, xaajaa loo baneeyey 5 wisqi waa inaga soo marraa dee yaa nabiga ku qadaray waa inaysan ka badanin. Saa haddii loo diido ninkan carruurtiisa dariska dhibi, carruurta rudubka wadatay beerta usoo goday xaquuqay kula qabsan, way ku mahaadahayaan, way ku baaba'ahayaan. Marka in carruurtii laga fadhiisiiyo reerka dariska ah ayaa la rabaa. Odaygoon layahay timirta hore ee ingegnayd ku iibso geeda dhowra curdanka ku yaalla si carruurta kuugu cunto. Ayib, marka ma cinabka iyo timirtay khaas ku tahay mise beeroo dhan bay gashaa? Waa masalo kaloo laga murmo, waxba hadda kusii mashquuli mayno. Baabu الnakli yubaacu asluha wayastatni almushtari amaraha. Baabu nakli, timir buu baabya, yubaacu asluha, timirtii geeda ahaan baa la iibinaya. Wayastni lmushtari, ninkii soo iibsaday timirtana wuxuu reebanhayaa amaraha, midhaheedi, midhaheedii buu reebanaya. Ayib. Akhbarana Qutayba bnu Saciidin qaala xadana Leyth bnu Sacd can Naaficin can ibni Cumara ana nabiy sal slam qaala wuxuu uhi: ayuma mri'in, ruuxii abara cafwan abara awr dhaba nakhlan timir. Awrdhabaduna waa talqiix. Waxaa looga jeedaa qolyaha timirtay ka shaqeeya yaqaane, timirtu lab iyo dhadig bay leedahay. Sida babay idinku taqaanaan, babaygu lab iyo dhadig buu, midaan dhalin oo on gacmo dhaadheer iyo xadhka sii daaya oo midho ka imanin iyo mid midho dhalu leeyahay, soo ma taqaanaan? Ayib, timirtuna lab iyo dhadig bay leedahay. Midda dhadig ee dhasha markay intay ubax bixiso, ubax uu afka kala qaaday oo dilaaco, ayaa geedka lab ubaxiisa lasoo qaaday, markaasaa lagu daadin. Ubaxii dhadigee afka kalaayay ayaa lagu bitin oo lagu daadin. Markaa si fiican ba u dheli, way rimaysaa bay ku leeyihiin. Marka timir fiican baa ka soo booday meesha ayada. Marka geeda sidaa loo talqiixiyo loo awrdhabay ayaad iibisay. Ayuma marin abbara nakhlan uma baaca aslaha, geedihii buu iibiyey. Timir baa anigu awr dhowday, markaasaan geedihii awr dhabnaa baan iibiyey, midhihiina anaa iskale. Mar haddaan anugu midhihii intaan talqiixiyey diyaar ba yihiin, anigaa iskale. Adiga waxaan kaa iibiyey geedaha. Faliladii abbara, midkii awr dhabay geedaha waxaa u ahaaday amaru nakhli, timirta midhaheeda. Maxaa yeelay waa guntamay, sababkii baa la helay, midhuhu hadda inay soo baaran baa dhiman, hawsho dhan baan ka qabtay. Ilaa an yashtarida, inuu shardhista midhihii mooyee, almubtaca iyo almushtari. Mushtarigu hadduu yidhahdo geedahan waan kaa ibsaday bishard midhahuna inay raacaan, geedkii aad awr dhabtay, midhihii aad awr dhabtay diyaarisayna waa inuu aniga raaco. Hadduu shardigaa qabsado waa loo ogol yahay. Ayib, alimaam Anasaa'i marka sidaasuu markuu caddeeyey. Almubtaxuna waa almushtari. Maxaynu meesha maxaa ku jira? Laba xugumo cadcadoo mantuuqaana ku jira. Waxaa ku jira timir la awr dhabay haddaad iibiso, geeda timir la awr haddaad iibiso, ninkaa mushtariga waxaad ka iibisay geedaha keliya, adiga baayacana midhaha adaa iska leh. Ayib, maxaa kaloo ku jira oon ka fahnay? Timiraan la awr dhabin haddaad iibisana, timirta geedaha ah iyo midhahaba waxaa iska leh mushtariga. In lama awr dhabin, nabigu waa kuu sheegay. Timir la awr dhabay oo la iibiyey, geeduhu yay raacaan? Mushtari bay raacaan. Midhahuna yuu raacaa? Baayici asal geedaha lahaa buu raacahaya. Haddii laakiin anugu aan ku dhogos qariijiyo idhahda geedaha waxaa shardi ah inay raaco midhihii, baayicna iga yeelo, khayr weeye. Mafhuum mukhaalafaha ku jira waa maxay? Timir aan la awr dhabin haddii la iibiyo, geedaha iyo midhaha ka iman doona waxaa iska leh mushtari, mushtari baa iskale. Intaasuu marka u jeedaa. Maxaa marka laga fahmay? Waad halkaa ka fahmaysaa shardiga qaybo ka midoo bannaan inuu jiro. Shardigu qayb saxiixa iyo qayb faasida waa leeyahay. Baabu lcabdi yubaacu wayastani lmushtari maalahu. Addoon baa la iibiye maal leh, maalkiibuu marka soo reebtay mushtari oo yidhi addoonku waan kaa iibsaday, maalkiisana waa inuu soo raaco, uusan ka hadhin. Annaga Shaaficiyada ma qabno In addoon wax mulkin karaba. Marka daraba allahu maala cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shay baan ku dhagnay. Ma sifa kaashifa mise maya baa la isku haya, halkaasaan ku dhagnay. Laakiin waxay u badan yihiin salafku inuu wax mulkin karo. Akhbarana isxaaq bn Ibraahim qaala xadaana akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Salim bni Cabdillah can abihi can nabi sal slam qaala, wuxuu nabi: man ibtaaca nakhlan, ninkii timir iibiya, man ibtaaca, ninkii iibsada, cafwan, man ibtaaca, ninkii soo iibsada, nakhlan, timir, bacda an tu'abara, intii la awrdhabay kadib, fa hamaratuhaa, timirtaa midhaheedu, lilbaayici, ninkii geedaha asal lahaabaa iskale, ilaa an yashtarida, inuu qabsadaba mooyeen, almubtaacu, mushtarigu uu shardigaa dhigtaba mooyeen. Waman baaca cabdan, ninkii addoon iibiya, walahu maalu, addoonkuna uu maal leeyahay, fa maaluhu lilbaayici, addoonka asagaa maalkiisa baayici baa iskale. Ninkii addoonka lahaabaa maalkii la hadhi, addoon muluugan baana laguu dhiibay adugu, ilaa an yashtarida almubtaacu, mushtarigu inuu isku dhajiyaba mooyeen. Ayib, marka midhaha barhkii iyo maalkii addoonka barhkiiba shardi waad ka dhigan kartaa, kulligiina waad ka dhigan kartaa. Waxaan laga faa'iidaystay meesha ayada mabxad balaaqi ah oo la yidhaahdo mafaaciisha mafcuulka marar badan waxaa loo gooyaa liyufiida tacmiim. Nabigu hadda waa gooyey ilaa an yashtarida almubtaacu, mubtaacu inuu shardi qabsada mooyeen. Ma kula amar buu shardisanaya mise bacda amar? Mafcuulku mar hadduu go-an yahay, waxaa laga fahmayaa liyufiid alcumuum. Wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaa baa layidhi. Wayahdi man yashaa mafcuulkeeda waa sheegan yahay, laakiin wallahu yadcuu ilaa daari salam mafcuulkan lama sheegin. Maxaa loo sheegi waayey? Dadkao dhan baa ilahay u yeedhahaya jannada iyo iimaanka ilahay dadkao dhan, yadcuu kula alkhalaa'iqi wey, kula alcibaad ilaa daari asalaam. Laakiin mashii'adu, hidaayadu dadkao dhan looma taalle. Waa maxay? Wayahdii man yashaa. Wayahdii man yashaa mafcuulkeeda waa la sheegay, ficilka hore kiisna waa liyufiida alcumuum. Hunana waa sidoo kale, ilaa an yashtarida almubtaacu kula hamari aw bacda ahamari aw inta waa kuu qadaran tahay. Marka waxaa weeye shardigaa inuu saxiixa oo shaqaynayo ayaa meesha ku cad. Cashirkuna caawa intaasuu ku ogyahay, wallahu aclam.